Hesheen dhammaanteeni. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay in tawfiiq ka dhigo ummadda Soomaaliyeedna, maaragtay, mid ku najaxda in Ilaahay ka dhigo. Dadaal badanaa la sameeyey oo marar badan lasoo dhaafay, lagu guulaysan waayey oo lagu dhiirin waayey baan ku dhiirinay. Ilaahayna waa nagu asturay, alxamdulilah. Inta ka harsan dastuurka waxaan rajaynaynaa markaan soo noqono inaan hor usii wadi doono. Waxaad ogtihiin fasaxagii 4tii bilood 29 shalay iyo 4tii bilood noo dhammaatay, ayadoo soon lagu jiro, waqtigana gebagebe yahay. Waxaa loo adkaysanayay in maaragtay 40 cutub oo intii dadaale lasoo maray in ayagoo qabiya laga tegin iyo xildhibaanada intaas maaragtay loo dhabar adeegayay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan bilaabanayaa casharul awaakhirkiyaa bilaabanaya. Waad ogtihiin habeen dambay ka bilaabanaysaa. Ilaaha baan waafajiyay, waqti fiican ay arrinta naga dhammaatay. Marka habeen horteen xalay waxaan u malaynaya 20 buu ahaa saan u malaynahayo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ha mase 21 waxaa noqonaya miya? Haye, marka cashar awaakhirkii iyo waxaan isku soo toosi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, annagoo oh ajantii ugu muhiimsanaa oona horyaalay aan gebagabaysanay aan isku soo toosnay. Runtii anigoo ku hadlayo magaca guddoonka labada aqal, maxad ballaaran baa idin soo jeedinaya xildhibaanadeena iyo senatarada sharafta badan iyo dhammaan dadkina la shaqaynahayay, oo ciidamada amniga ha noqdeen, saxaafadda qiib badan ka qaaday ha noqoto, dhallinyarada maaragtay qoraalada noo sameynay ha noqdeen, dhammaantooda maxad ballaaran baan usoo jeedinaynaa. Dalkeeni dadkeenaan u shaqaynay, waana ku kalsoonahay, alxamdulilah. Wixii lanoo doortay baan gudanay waajibaadkeenii. Sidaa daraaddeed xildhibaanada iyo labada aqal maanta isku doon baan wada saaranahay. Afkii labada guddoon baan ku hadlaya, kii golaha shacabka keliya ma aha midkaan ku hadlaayo, labadii aqal codkoodii yaan ku hadlaya. Idinku aad u mahadsan. Marka waxaan isla qaadanay labada aqal, marka guddoonka markaan tashanay, maadaama waqtigeen uu dhammaaday, cashar awaakhirkeena la bilaabay, yacni dadka rabeen markii hore in maaragtay cibaadadooda aadaan, cumrahooyin wada aadaan ay diyaar u ahaayeen, maadaama naga dhammaatay arrintii uu ajentihii loo fadhiyayna maanta aan gebagabaynay, maanta inaan fasax galno oo maaragtay yaan isla qaadanay. Qutubadii waa ansaxinay. Walaalayaal, waan ogahay guddiga iyo guddoonka shaqo badana u taallaa in maaragtay intuu xildhibaanada maqan yihiin iyo sanataro intay maqan yihiin in diyaariyaan oo dastuurka kale sii dhexgalaan ayaa looga baahan yahay. Ayaga fasax badan ma heli doonaan, laakiin ma ogi inta soonka lagu jiro hoogo inay nastaan, laakiin kadib waxaa laga rabaa markii lasoo noqdo ayagoo wax diyaaray in loo soo noqdo. Sidaa daraaddeed maanta waxaan idin sheegaynaa ka guddoon ahaan kalfadhigii afaraadna maanta waa noo dhammaaday, waa fasaxa maanta sacaddan laga bilaabo. 2 bilood soo nasta, soo cibaadaysta, maaragtay Ilaahay towfiiq hana waafajiyo. Fadhigaani maanta waa noo xidhan yahay. Nabad Allah isku kaana keeno. Aad aad u mahadsantihiin.